Helin. Sakay baxshaan waa sax, laakiin ima siin. Ani hal gabaroo tiya loof biiraha anoo cabaadayo ay aragtay hashaas gabarna hooyadeeda Daarooda waa naag Daarood Ismaaciila hooyadeed oo weliba maje Mariixaan oo dadka 30-ka sano Xamar u kale ayaa ree abtuu ah. Hadday iska dhal tahay maba isiideenba. Duduble hadduu wax haysta xataa yaa wax ka qaadi kara? Nin oomanaa jiray, gaajaysnaa jiray, baahanaa jiray, kabaha aan xiran jirin qodxo lugaha nimanka Duduble oo hore odayaasha nin aan qodxa lugihiisa ku jajabneen lama jirin. Kulligood isbitaalaadkay jiifaan, qodxay la jiifaan. Dad saas soo ahaa jira waa xoolahood maana leeyahaano. Anugu Xamaraa laygu dhalay, isbitaal Baraandiraan ku dhashay. Talaalkeeda waa kana mujeedaa Soomaaliya, waa kaas. Isbitaal Baraandiraan ku dhashay, isbitaal Baraandiraan liigu soo dhalay, Xamar suuqa xoolaha kusoo koray. Ebadkay wadan Dudub lama tegin. Xagareyda la sheegaya dhagta, Xiindheere dhagta, Ceelgaraska la sheegaya dhagta, weligay wadan Dudub lama tegin. Ani Duduble hadduu maal hayst maaragtay, yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya? Nin shalay waa baclow biyo u ahaa ee biyo la-aan ku soo koray ee asagaba lafihii qalbigii laga qoyi lahay ka qalalan, muxuu isiina? Waxbana. Ani cunugayga waa sax, waa nin ooradeyna ooradeyn. Duduble markii lasii kala qaadqaado, Duduble waa Duduble, waa kor. Markii lasii kala qaadqaado, kuwa ugu girgisan uga dhasha jibiyada nibiraac la yidhaah, wax uma taraan. Anaa Maxamed Camala, Maxamed Camalna maanta $1 Maxamed Camalnimo baanan ku cunin. Ani Fariid halkaas doolar waa qudaar, maadaama cunuga kaa jiran yahay qudaartaas qaada. Xataa hal Duduble baanan ka helin. Saasay taa ogama xumi, qabiilna ma rabo. Qorshahayga waxa waaye, hadafkaygu waa hal. Dadka ani idhaha Fariida lacagay haysataa, cid Dudublaay ka dhalatay, Dudublanimada waa laguma qadeeyo, lagumana bariiseeyo iyo idinka hoos bixin. Imise Dudublaa oo indhahala dhagala xaarkooda cunto camal u cuna aad jooga Muqdisho odaga, laakiin waxaasoo dhan waxba kama ogo dadka. Laakiin maanta Hormuud ka shaqeeyo ayaa laga rabaa inay ceyrta dadka ma siiyaan, ayagaa qaata. Dadaa matalan odaga daduu lacag usoo dhiibayo leeyahay, lacagtaas hala qoondeeyo, ha loo qaybiyo dadka magaca nala sheegta ee Dudublaha nala ah, ha la siiyo. Lama siiyo. Ninkaa shirkadda Hormuud u shaqeeya walaashiis la dhaltuu siinaa, inaa adeerkiisu siinaa, ciddii oo limateed ah, intii limateedka aheedaa wax la siiya. Markaa runta idiin sheego, Dudublaha limateedka ee haysta ee qadeeya aa wax loogu daraa. Hadda ka hor anaa sheekaba sheekay ku timiday aa waxaan tegay cido Dudublaha lacag haystaanoo xalfado dhiganayaana aa meeshii laga wacay. Wallaahi hadda inaa magacyadooda inta kusoo xuso ma rabo, waa la yaqaan, istaqaanaaba istaqaane. Meesha laba neef geelahaa lagu qalay iyo toddoba neef oo ariya. Islaam marka ani eedadeed iska imaaw, ilmaana bariis uga qaadee, hilibkaaga yarna waad ka cunayhin. Waa maalinta koowaad ani nolosheyda feeri feeri aan ka galo godobay ahayd inaan ka sheekeeyo ma rabin. Meeshii aan tegay, war cunuga albaabka nooga ceshi iina soo qabtano. Fiiriya, meeshii aan tegay islaa eedaday furaysa. Wallaahi been idiin sheegi maaye, inta qadayda ee limateedka hebela baabuuraa lagu keenaa jiriririq. Ani meelaan iska fariistay jaa, aniga qof iska reer magaalahan ahaa, xaaladda say u socotaa arkay, dhacdhacba ma sameyn, ma dhicdhicin. Meeshaan fariistay ilmahan hooyo. Ani markaa xaaladda garaafada le haadaysa cabitaanka hilibka meesha ugu fiican saxanka haadayo abbaara adi 4 saacaan tegay ilaa 8 saac laga tagaayo. Meesha fadhiya cido ima dhihin inta soo gal, waana la yaqaan inaa ina Diiri Dufle ah, laakiin ina Diiri Dufle mayadaa qadayda. Hee, ina Diiri Dufle aabahayaan ina Diiri Dufle miyaa tahay saaraa? Cido kabashaaha ima sii. Markii hooshii dhammaatay de waxa la casuumaa, wax la siiyaa, lagu daldala waa madaxda iyo dadka qadeeya iyo dadka lagu ogyahay kista waayno.
Aansheeda iska fariistayo, sheeko sheekadeeda iska galay oo shibteeda iska galay. Wallaahi magacyadaas haddadaa sheego, dadaa i dhahaa, "Fariida, dhiiqadan maxaa noo dhex gelisa?" Laakiin magacyadooda sheegima, waa dad is yaqaan oo aniga maanta ilma adeer isku xigna. Haye, waayahay, waa iska sii baxaana. Ilmaha may qaday, qadadii lasoo reereebay, dadkii loo geeyey saxamadii lasoo reereebay, wax laisku soo dardaray. Aa layidhi, "Nala gacan gasho, qada way dhammaatee." Cidahoo ilmahan bacd u qaada ay dhihin, cidahoo cadkaan cunaan la ay dhihin. Waa may awalan oo aan nafteyda godobka galay ahayd. Meelaha marka dudublayaasha ay isugu tagaan ama Dudubla waa madax laleeyahay, anugu ma tago. Waay Dudubla abaay qalbigaa hodan laga yahay. Waa maalintii iigu horreysay iiguna dambeysay ahayd. Saasay tahay, ilmahayga habeenkaas way qadeen, way qadeen. Wallaahi, wallaahi inaa been idiin sheegay, bariis cadaa inta u karshay yaa duhurkii ay cuneyna ugu dambeyday. Meelaha uu keena mihiin islaa eedeyna kaa noo imo. Hallaahi inaan sintina la iga soo siin, soor quureedna lama qaataa la yiri. Gacanta inta laba jeer sas ula gashtayaan aana kasoo dhaqaajiyey, anoo jidka soo maraa oo iska soo baxay yaa oo iska soo baxay. Aa taleefon gabar iga soo wacday, "Naa Fariida," ee tiri, "Haa, ma ogtaha meesha gubtahaa in maanta ariqal ka jiro?" Saa eryaa oo baryahan waaba dhoofiski waa la joojiyay. Naa waa ka jiraa maanta, ima shaqayso. Meeshii abaa shaqa kasoo qabtay oon kasoo shaqaystay yaa ad 9 saacan ka imid bar 8 saaca markay gabadha isoo wacda, kuwii markay ii jaakireen waxna isii waayeen, kasoo tagay. Marka anigu Dudublo walaa Ilaaha iga dhaliya, laakiin Dudublo wax isisiihaa maa jira? Dudublo isqadaysiihaa maa jira? Dudublo wax isisiihaa miyaa jira? Diinta warabul kacba magacyadiisa haddaan sheego, dadka dhanaa kala daadaayo. Waa madax weliba shirkadda Hormuud niman madax ka ah, waa ilma adeer aana guryahooda wax sida igu gala. Ilaa inaan intaa sheegana ma rabin, shibtayda iska iri. Abaa galabta ilmahayga anoo 9 saac iyo bar markay tahay yaa ee ilmahayga naftu ka daba yar tahay, gaajada hayso, ilka gooyada ka muuqato, biyo laysii cabaayeen, aa Ilaahay tan ha idinka bixiyo. Hooyo, ani waa dadaalay, waxna waa idin dadaaliyey, nololna waa idiin sameyn maagay, laakiin dadaalkaygu wuxuu noqday dadaal garab waayaye. Ee cashaa u kariya, baasto aan isla markii inta uga tuuray iyo suugadooda aan siista ilmihii oo cabitaano hore ugu gatay. Awaagi markuu bay canjeeradooda u dubtay, aan haddana shaqadooda u shaqo tagay. Anugu waagaana intaana cunugaan dhalin waa shaqayhay, ama ha ii qadaan ama ha ii quutaan, ilmahayga waa ogaa. Gurigana inta ku qufshaa ka tagaya. Wallahi been inaan idiin sheegin, maanta cunugaasa iga jiran maahana ay soo bandhigtay qaldan wa khaaliban. Yaa anuu ilmahayga waa korsaayay, yaa maraan muqaayad shido, maraan dhar gado, maraan hilib gado, maraan muusig kariyo oon waxeeyo ilmahayga qaldan wa qaaliban. Yaa waa la wada ogaa. Adeerkii aabbahay la dhashaata Coca-Cola u shaqeeya wuxuu dhihi jiray, "Calaacalkaaga ima soo gaarin, shaqayso." Fiiriyayaa, yaana warka idinku daalin. Cunugaygaan yaroo murursadaha umushiisii umulaa shaqaysan karto. Aan naag dariskeena ahayd aan bil adeeg ka qaatay, walaalkayaana yiri ka qaadayaa mid hadda Ingiriiska joogo. Aa yiri, "Anaa kaa baxaayee ka qaada." Bilan adeeg ka qaatay, waa hadda hal bil $45 lacagaha la igu yeeshay. Lacagta tii dhaadeeda la igu raacsiinaya lacagta ama hadda isii dagaalaa la igu siiyey. Lacagtii la ii qabsaday waa taariikhdii aan qoray tii iigu adkeeday ahayd, ilaa hadda qalbigayga ku qoranta. Walaal iga baxshaan waaye oo $45. Fiiriya, $10 oo dhuxula iyo $35 aan adeeg ku qaatay. Umul ileen ma shaqay karini yaa. Wallaahi adeerkay la wacay, tii la igu dhigay Ilaaha la ogaa, tii la igu dhigay Ilaaha ogaa. Bal wax kale may Duduble maanta iga baxayaan waa $45, $45. Adeerka igu qayli, waa la baxaa, lacagtan waa la dhiibaa, dagaalaa la igu siiyey naagti ilan bilaan oga qaatay, dee aan dhiibi waayey, waa ila dagaashay. Waxaa idhi, "Adeer, weligay weligay diyamaa la iga baxshay?" Suurimaya ani ma lacagtan maan ku qamaaraa, nafaa ahay, umula ahay, waa qaatay, haddana waa iska baxaaha idamiino. Ilaahayow, Ilaahayow, maanta Rabbiyow adaa iga hadashiyaahe, maanta dadkaas ifiirsaaya darteed iskaga gad. Ilaahu hadday iga tahay, Ilaahu la ikarfanaahan ku dhah magaceedi Ilaahay ay maqla. Fiiri daya, markaasa waa iska ooye. De walaal malihi iga baxaa, ehel malihi, gurigayga waa koronto la'aan, biyo iyo biyihii mar horaa la iga goostay, cidaha caagada la wareegtaan.
Islaan habarirteeya oo hooyaday ilma abtiyiin meedan yihiin oo Hindiye Faarax liyi, Hindiyashii Cabdiliira, ayeeday Xaliimo ay dhashay aa u taga. Ay habaryarey saas inta biyaha ka daldalo, inta ka daldalo. Biyihii yaa la iga goostay, korontadii yaa la iga goostay. Mid u shaqeeyaa Hormuud, mid wuxuu kulli waa wada dhooban yihiin. Kan haysta beeka ina adeerkay waa markaa idiin sheegaa Soomaali ansaaka waan calool hadlaa, calooshan ka hadlaya, dhegaysta. Ninka rakaab iskale waa in adeerkay, waa tagsiga Muqdisho dhan ka shaqeeya ninka iskale, adeerkay aabahil dhashaa dhalay. Ya inta silacaa maraayo way fiirsanayeen. Korontadiyaa layga goostay, biyihiyaa layga goostay, ilmihiygiyaa qada iskuulay fureen. Saa ilmihii inta iskuulka ula cararaa, ilmahan iskuulkaa ii dhigtaa, saa ilmaha shisheeyaha dadkii kaa dhala u geynayaa, ilmaha Dudublo faqiirinta aho Xindheer iyo Xagarey laga keenay aa dugsi iskuulkan wax lagu baraa. Dhaamish kale ay soo gaaray, waa iska soo cararay. Bal intaa aadaa ii sheega, gabadhooda ahay, magacaa la sheegtaa, waa la dhashay. Ilaahay idinku dhaariya, hadda dadku way dhahayaan Dudublo waxa kuu taro. Bal fiiriyayaa, walaashooda ah, waa rafaadsana. Wallaahi beeninaan idiin sheegeynine. Maalintan Axmed dhal waxaan isdhahay, cunugaaga haddii Ilaahay cunug caafimaad leh aad dhasho, shaqayso. Dukaan yaraa iska furtay anoo shaqaysaya cunugaan jiran dhalay. Ilaahaan kugu dhaariyay, anoo caafimaad qaba dadku wax ii qaba waaye. Maanta cunugayga jiran wax ma ii qabanayaan? Ilma adeertay lacagay leeyihiin, waa sax. Dadka qabeeyo levelka sarreeyay ku jiraan, waa sax, laakiin anima u dhiibanin, xoolahoodana lama lihin. Intaas duruuf aa maraayo, walaalahay way joogeen, dadkayga way joogeen, eheladayda way joogeen, qaraabadayda way joogeen. Intaas aan rafaad maraa, intaas aan dhibaato maraa, intaasna la igu riixaayo, ilmaha shisheeye dhashay la igu riixaayo. Ilaaha qadaray inaa cunug jiran dhalo, waayo qofka markuu muumin yahay, maskiin yahay, adduunkaa lagu dhibaateeya. Cunug jiranaan dhalay. Maanta cunugayga 3 sano uu jira. Cagaha biyo ka galaan, cagihiisaa biyaha ka dilaaciyaa, dharkiisaa aroortii dhaqaa, habeenkiyaa la dhafraa, daawa u raadaa. Wax kasta waa sameeyey, wax kasta waa sameeyey. Duble hadday wax ii qabaayaan, Axmed Nuur Cali Jimcaale waa ina adeerkay. Yaa shirkadda Hormuud nimanka ka shaqeeya oo dhan madaxda ah waa ilma adeer iday. Yaa hadday wax ii qabaayaan, awalay wax ii qaba lahaayeen, babligaanba ma imaadeen, babligaanba ma imaadeen. Hadda ninka guddoomiyaha u ah beesha Maxamed Camal anoo saan u dhibaataysana inta la tusiru wax iga gala male. Cumar Cabdi ana waa ka dhashay, weli reer Cali Lugay waa ka dhashay, reer Qeyre Cali Ilaaha iga dhigay, laakiin weligood weligood garab imayna siin. An inaan gabadhooda ah igumaynan ixtiraamin, inaan la dhashay igumaynan cisaynin, inaan gabartoodii ah oo hilib isugu kaaya yaallo oo tii Ilaahay qaraabada tii la xiriirinaya aan kamid ah igumaynan cisaynin. Waxbaha igu soo qoqoslinin, runtaan sheegaa. Marka dad saas ani ii galay maanta ma umaleyhaysin in wiilkayga lugaha ka biyeysan ay ii badbaadinayaan? Ay haddana maanta i dhahaan, maxaa meediya keenay, maxaa meediya keenay, maxay meediya ka qabanaysaa? Shalaan gaajaysnaa, shalayaan ordaayay, shalayaan hadafkaygu ahaa inaan ilmahayga noolaysto oon u xamaalanayaba garabkan kaa waayay. Anoon meediya imaan iidhig waryaa, anoon meediya imaanin aqoonin, markaan shala garabkaaga baahnaa oo ani deen $45 la iisoo weeraray, biyaha la iga goostay.